Bud ku dhifo karo, kii dhagax ku dhifo karo, kii xaga karo, kii qaniini karo, tii macnaha dharka ka jeexi karto. Ninka problem badan oo la kulmay.
Kulley waa nin rage. Sidaas muu ku haray? Muxuu sameeyey?
Intuu usoo qaatay shidaal ku bilbilay.
Subxaan Allah.
Dabna qabadsiiyey. Waxba kaaga sii daran, wiil asiga uu dhalna wuu la gubay. Soo dhawaa Guuleed, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Baraha Bulshada.
Abwaana, waa dhawaa.
Oo aalab aan uga hadalno waxyaabaha yaab kale ee mucjisada leh oo nagu cusub, weliba yimaada media.
Aad iyo aad.
Guuleed, nin dhalinyaro ah oo guurdoon ah, magaciisa la yidhaha Aydruus. Hadda waad fahmi kartaa qof markii uu ballan gabar la leeyahay inuu soo diyaariyo, soo barfuumay, soo kala kiciyo, ugu talagalay in uu meeshaas farxad ka helo, balse dhici weyse.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu sameeyey mataqaana? Waa la ballamiyey, waxaa loo ballamiyey xaafadda wixii haween iyo caruur joogay, kii bud ku dhifo karo, kii dhagax ku dhifo karo, kii xaga karo, kii qaniini karo, tii macnaha dharka ka jeexi karto. Ninka problem badan oo la kulmay.
Kulley waa nin rage. Sidaas muu ku haray? Muxuu sameeyey?
Taas meesha anaaba kuu sheegi doono. Horta meeshadaa noo taalo waxaa kaaga sii daran qodob kaloo yaab leh. Nin xaaskiisa oo weliba uur leh intuu usoo qaatay shidaal ku bilbilay.
Subxaan Allah.
Dabna qabadsiiyey. Waxba kaaga sii daran, wiil asiga uu dhalna wuu la gubay.
Ilaah ka magan galne.
Wuu baxsaday. Weliba waxaa taas aan la yaabanahay, magaalada Muqdisho ku dhex dhuumaalaysana lagula qaranaa.
Abwaane, aan kaa dhex gale, waxa aad ii sheegayso ma sheekaa mise waa wax dhacay oo xaqiiqo ah?
Waa xaqiiqo oo baraha bulshada mabala socotid miya?
Maya.
Guuleed, Facebook ima fiirisid?
Maya, maalmahan ma daawan.
Ah, waa ka mashquushay oo malaynaa.
Aad iyo aad.
Waa dhacda xaqiiqa ah, laakiin waxaa taas anigi aan ka qaadan waayo oo aan ku qaadan waayo, xaaskaaga oo uur leh weliba iyo cunug adi aad dhashay oo xataa laga yaabo cunugaas cuquubada aad ka gashay darteed inaad ilmo kale u weysid.
Subxaan Allah. Ilaah ka magan gal.
Ee Guule, tan anaa kuu sheegi doono siday wax u dhaceen. Waxaan taas aan baws u leeyahay tii Hargeysa aan ku dhammaystiro. Ninka ay duruus ahay ee aa ogeed sida loo galay muxuu sameeyey mataqaana?
Inta aadan gelin, tanaa xanuun badane, tan noo hormari.
Guuleed, waxaa ani yaab ila ah oo qalbigayga iyo maskaxdeyda ka weynaatay nin xaaskiisa weliba uur leh iyo cunugiisa isla gubay.
Sababta intaas la eg ee heerkaas gaarsiisan ee uu xaaskiisa oo uur leh haddana canug yar haysato oo u gubo maxay tahay?
Luul Sheekh Cabdi ninkeedii oo gubay, Sayd Cali Macalin Daa-uud, ilaa hadda waa la raadinayaa, waa baxsad. Guuleed, maxaa umalayn lahayd ninka noocaas oo arxanlaabaha ilaa hadda dadka guryaha ku qarsanaya?
Horta wallaahi dhacdo xanuun badan waaye, Ilaah ka magan galnay. Qofka bini aadamkana maseerka aada u xun yahay, ragga iyo dumarkana way ku kala duwan yihiin. Soomaaliduna badanaa waxay dhahdaa ragga hadday maseeraan xayawaanku waa ka daran yihiin. Marka waa dhacdo aada u xanuun badan in nin xaaskiisa oo uur leh, canug yar u hayso, nolosha ku gubo.
Macal cunugii.
Ahaa macal cunugii. Haddana saas oo ay tahana dad ay ku qarinayaan gudaha magaalada Muqdisho. Marka waa dhacdo aada u xanuun badan.
Guuleed, haddii aan usoo laabano Ciidruus xaaladiisii. Ciidruus, Guuleed, waad ogtahay qofka haddii uu caawa la ballamiyo, gabar xoogaa iska qurxan ay ballamiso, wuxuu ku talagalaya, wuxuu isleeyahay adoo faraxsan iyo jawi fiican aad geli doontaa.
Filasho fiican oo uu ku fikiraa.
Ha, rajo fiican isigoo leh. Rajadii fiicneed daqiiqadaas ay ka halaawday oo loo ballamiyey. Maxaa naaga eh, maxaa caruur eh, maxaa dhalinyaro eh, ma fahant? Zamanadan dambena waa ogeyd, waxaa maqlaysay nin hebla inta la balamiyaa la tumay, baraamiyada ku arkaysa.
Waa dumarkii sanadkan waa soo
Laakiin Idris way ka Ah, way soo tashteen. Ewel ninaa naag tumi jirnay maqli jirna, hadda naagaa nima tumoyin. Okay, muxuu sameeyey Cidruus marka? Cidruus wuxuu dhahay anoo oo dharka dhan la iga jeexjeexay, xaaladeedi Ilaah ogyaa, Ilaahay iga soo bixiyey meesha.
Booliskan wacayuu dhahay, booliskiyaa imaaday, wax tilaabo oo laga qaaday oo cadna ilaa iyo hadda Ma jiraan.
Ma jiraan. Sax.
Marka arrintaas dee kugu dhici lahayd Guuleed, maxaa samayn lahayd?
Inta aan tayda la gaarin, waa nin ragee saas kuma haraaye, muxuu sameeyey?
Kolley boolis soo yeertay inuu xaafad kale soo wacahayo in kaleeto hadda wixii ka dambeeya ma sheegi kari. Booliskii hawsha galaa layiri, ayagaa hawsha ku maqan, ayagaa laga horsugaa. Marka waxaan is leeyahay nin kasta oo la ballamiyo, ballamaha ayuu ku degdegan. Ani kolley saas kula dardaarmaya dhalinyarada.
Ma sax waay, sax waay. Hadda waa zamankan dambe dumarkii waa soo tashteen, waxay bilaabeen in raggii garaacaan. Awal waxay ahayd keliya mugtahay dharka in laisku dhaqdo, laakiin hadda waa laga soo gudbay, in qofka la garaacaa la maroyaa.
Labadaa dhacdo ayaa u weyneyd hadalhaynta bandhiga baraha bulshada oo aan isbuucan kusoo qaadanay. Guuled, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Soo dhawo.